Si looga shaqeeyo bilic soo celinta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa afarta waaxood oo ay ka kooban tahay magaalada ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka socday olole nadaafadeed oo laga sameynayo goobaha ay yaalaan qashinka. Halkan oo ah xaafadda Horseed ee dhaca bariga magaalada Jowhar ayaa waxaa olole nadaafadeed ka wada guddoomiyaha cusub ee xaafadda Horseed, Cabdulqaadir Xasan Nuur, asigoona kaashanaya dadka deegaanka. Qaar ka mid ah haweenka ku nool xaafadda Horseed oo ka shaqeynaya ololaha nadaafadeed ee laga wado xaafaddaas ayaa ka hadlay waxa ku dhaliyay inay ka shaqeeyaan howlaha nadaafadeed oo ay ka wadaan xaafadda Horseed, ayagoona codsaday in laga caawiyo agabka loogu shaqeeyo howlaha nadaafadda.
Anaga waxaan nahay dadkii xaafadda Horseed nadaafadda oo ku shaqaynayay. Waagii ilaa waagii nadaafad waa ka shaqaynaa. Ilaa hadda shaqadayna waa wadanaa. Maanta waxaan ka shaqaynay Xasan Fardheer, maldhoa Xasan Fardheer agtiisaan ka shaqaynay. Haddana shaqada waa sii socotaa. Waxaan jecelnahay magaalada bilacdeeda inaan soo saarno oo meel weliba qashinku jir ka baxsano. Qashinka haddaan iska dhaafno cudura noo keenaa. Reer Jowhar dad masaakiin ah waaye. Cudurka iyo balaayada iyo baktiga iyo waxa banaanyada la dhigayo dhan waxaan jecelnahay inaan jiidno meel oo dadban aan geyno. Aan jecelnahay baabuuraa imaanaha anaga qaadaa meel fogoo sii dadban aan geynaa. Halahaasaa shaqada oogu jirnaa. Iskoobahayna waa kan waa wadanaa. Shaqadana heeganaan u nahay. Bilacdaan anaga weligeynaan ka shaqeeyi jirnay. Ee gadoomiyii walba oo xaafadda Horseed oo la keeno waa oo la shaqeeyi jirnay. Waa dhiirigashaneen. Ee maxay gadoomiyihii yimaadana waan dhiirigeli jiray anaka. Haddana gadoomiyaha cusub oo la keenana waana dhiirigeliyey. Maqalkiisa oo wataa anagana iskoobahaynaan wadanaa.
Waxaan u baahannahay galoobin oon gacanta gashano. Waxaan u baahannahay haddaan tagna saanaan u qayrinahay saabuunaan rabnaa aan gacmaha iskiiga dhaqno. Waxaan rabnaa qalabkii lagu shaqaynayay inaa noola siiyo, gaari noola siiyo, farkeeti noola siiyo, iskoobing noola siiyaan u baahannahay. Unuka shalay hooshayna waa qabsan jirnay waagii Siyaad Bari ilaa Maxamed Dheere aan shaqadan haynay. Wax noola siiyaa noola siininaa kii sabiililaahi aan ku soconay. Haddana waxaan rabnaa inas guddoomiyahayna oos fiir gaar eh aqoonsi oos noo sameeyo oo noola garto oos Ilaahay wixiis usoo dhiibo unukuna oosna siiyo. Dhibkaanaan maroynay. Inaan bilacdayna oon hagaagsano oon meel walba qashinkan iyo jeermigan iyo waxaan waxaas noo keenaa, caloolaas noo keenaa, cudurow noo keenaa, inaan cudurkaas aan ka hor tagno aan diyaar u nahay unug.
Madaxa shaqaalaha shirkadda Shabeelle oo ah shirkad ka shaqeysa howlaha nadaafadda ayaa ka hadlay sida mar waliba ay shirkaddu ugu taagan tahay inay ka shaqeyso howlaha nadaafadeed oo laga wado afarta waaxood ee magaalada Jowhar.
Anoo ah madaxa shirkadda nadaafadda Shabeelle, maalmahana la wadnay inaan taakulayno xaafadaha. Awal waxaan hore ula soo shaqaynay xaafadda Hanti Wadaag, in muddo ayaan ku soo jirnay. Maantana waxaan maanta iyo shalaybana waxaan ku jirnay sidii aan u taakulayn lahayn xaafadda Horseed oo aan shaqada nadaafadda aan ula qaban lahayn. Waxaynu runtii ballanteennu ahayd sida aan bilicda magaalada aan u soo celin lahayn.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee xaafadda Horseed, Cabdulqaadir Xasan Nuur, ayaa ugu baaqay bulshada ku nool xaafadda Horseed inay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka iyo badqabkiisa.
Maalmahan muddo 4 maalmooda waxaa xaafadda Horseed ka socdo howlo nadaafadeed oo bilic soo celinta xaafadda oo aad u wanaagsan aan noo socdo. Marka nadaafaddaasa maalmahanba ka shaqeynay. Marka degmada Jowhar oo dhan ay nadaafadda ka socotaa, laakiin hadda khaasatan xaafadda Horseed ka socotaa. Bulshada ku nool xaafadda Horseed, ciroole iyo waayeelbo, baaqaan u jeedinayaa wuxuu yahay, waxaan rabaa qof walba muwaadin ama waayeel ha ahaado ama cunug yar ha ahaado inuu nadaafadda ka shaqeeyo, mas-uul iska saaro sidii xaafadda nadaafadeeda iyo bilicdeeda siday usoo noqon lahayd, inuu mas-uul iska saaro oo waxyaabaha meelaha khashinka loogu talagalay qof walba inuu la beegsado. Haddaanu meel dheer geyn karin, inuu jawaan ku rido oo meelaha annaga aan ka qaadno oo baabuurtan Shabeelle, shirkadda Shabeelle ee nadaafadda aan ku baabuurtaasaan ku qaadnaa, goobaha aan ku qaadno inuu noo soo dhaweeyo xitaa aan ka codsanaynaa. Haddaanu qaadi karin oo goobaha qashinka aanu geyn karin ama gaarigacan ku qaadi karin ama aanu ku qaadi karin, adiga aanu meeshaas geyn karin, Inuu noo soo dhoweeyo meelaha annaga aan ka qaadno TV shirkadda Shabeelle baabuurteedaan ku qaadnaa aad garab noo siisay oo shaqadeennaba curyaanay ahaa lahayd haddaanay shirkadda Shabeelle aanan haysa lahaynin, aanay garab nagu sii lahaynin. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin TV-ga Hirshabeelle, aadan idinku mahad celinayaa. Fariimaha aan diraayo iyo oon shacabka u diraayo iyo bulshada aan u diraayo gaarsiintii aad gaarsiisan aadaan idinkaga mahad celinayaa. Marka waa kaas, saasaan isku ognahay. Hadal badan haan ma buuxiya, waxaa la rabaa shaqo iyo idinkoo noo qaabilsan inaad noo gaarsiisaan shacabkii.
Maxamed Deeq Yuusuf, Telefishinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Jowhar.